Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa laba kalmood inaan ku idhaahdo oday xalay hadlayay. Odaygaasi wuxuu leeyahay SNM baa leh dhulka waqooyiga. Dadka nagula noolla waa la kala adkaanayaa, waana ka adkaanaynaa, markaana waan u talinaynaa buuri. Awdal State, dhulka gobolka Awdal waan u talinaynaa markaan ka adkaano. Laascaano iyo Warsangelna waan u talinaynaa, waana la kala adkaanaya haddeeto. Haddaad ixtiraam ku joogi weydeen, waan idinka adkaanaynaa, ayuu leeyahay odaygani. Markaa wuxuu ilowsan yahay Laascaano inay ka adkaatay iyaga oo dad noolnool ka hayso oo eryatay, eryatay, eryatay maalin cad ayuu ilowsan yahay oo naftiisiibuu been u sheegaya. Awdal Samaroon keliya ma degay, Ciisena uu dega. Waa dad dowlada, Ciisena waa dowlad. Wuxuu leeyahay awood military iyo awood dhaqaale iyo tu siyaasadeed. Kama adkaan kartida, uu kaa adkaanaya. Tii Laascaano kaaga dhacday tu ka daran ayaa kaaga dhici doonta, wayna dhowdaho, waad arki doontaa. Marka naftaadana been baad u sheegtay, Ilaahayna been baad u sheegtay, ummadda Soomaaliyeedna been baad u sheegtay. Dhul adigu aad leedahood mas-uul ka tahay ma jirto. Afar magaalo ayaad leedahay ood adigu degan tahay, laakiin dhulka kale adigu ma lihid. Waxa tala iga ah anigu oon kugula talinaya inaad tidhaahdo waan toobad keenay, waan qaldamee, Soomaali raalli ha iga ahaato, inaad tidhaahdo ayaa lagaa rabaa. Waayo waxaanad ahayn baad isku sheegtay, awood aanad lahaynna waad sheegatay, waad riyoonaysa. Adiga intaasaa ku odhanaya. Waxaa kaloon jeclaan lahaa raggii SNMta hor socday reer Boorama ee uu ka mid ahaa ninka la ydhaa Daahir Rayaale, odaygii sheekhii Jawhar iyo Buuni iyo inay u jawaabaan waan jeclaa. Marka la leeyahay dadkiina waan ka adkaanaynaa oo xoog baanu idinku qabsanaynaa oo waanu idiin talinaynaa, marka lagu leeyahay waad joogtaan de inaad tidhahdaan ba ahayd sidaa maaha. Haddaad xataa wax kale odhan kari weydaan, laakiin ma qabsan karaan, kamana adkaan karaan Samaroon iyo Ciise midna toona. Been bay sheegaya. Waxaa kaloon rabay inaan u sheego qolo reer Gabileya oo Jabuuti kusoo rawaxday. Habeen iyo dharaar Jabuuti ay caayayaan, madaxweynaha Jabuuti ay caayayaan, dowladday caayayaan, calankay caayayaan, ciidday caayayaan. Sabab alla sabab ay ku caayaan nooma muuqato. Kuwa qaaqaawan ee primitive-ka amba half nakedka ee macawsaha yaryar sita ee dabayshu hadday qaado rogmanaya, dibadda mudh u soo odhanaya qaawan, kuwa half nakedka dembi ma leh, iyagu casaanka way ku socon karaan. Jabuuti baan dilaynaa amba Jabuuti baan gubaynaa waa daily base taas, habeen dhaar way idhahdaan. Iminka waxay gaadheen idaacadihii inay ka hadlaan. Markaa ta koowaad horta Jabuuti waxba kuma samayn kartaan. Soomaalidu waxay tidaa dhuuso geel mana urto mana oosho. Wax alla waxay macnaa samaynaysaa ma jirto. Hadalkiinaasi waa dhuuso geel oo Jabuuti waxba kuma samayn kartaan. Jabuuti awood bay leedahay, muruqeeda Jabuuti hadday idinku tijaabiso minute bay naftu idinkaga baxaysaa dhammaantiinba. Laakiin waad hadli kartaa, hadalka laydinma diidayo. Kuwa kale ee aqoonta leh ee ilaa iyo telefishinadii gaadhay ee habeena dharaa dowladda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Margeele caayi, sabab alla sababay ku caayaan anuu ma garanayo. Jabuuti ma degtaan idinku, maydaan dooran, xuduud lama lihidina, Soomaalinimada ood ka xanaaqdaa. Jabuuti waa Soomaali. Sabab alla sababaad u caayaysaan Jabuuti ma garanayo. One reason aad Jabuuti u caydaan ma garanayo. Cuqdadan, xumaantan, xiqdigani waxaan idinka soo burqanaya, sabab alla sabab ay Jabuuti waxaasoo dhibaataa aad uga sheegtaan ma garanayo anigu, sababta ma garanayo. Wax alla wax yani reason qura oo Jabuuti aad u aflagaadaysaan ood u caydaan anigu ma garanayo. Laakiin cay waxaa ma taraysee, dhibaato unbay idiin keenaysaa, consequencegeedu waa xun yahay. Geelu marka qodaxi muddo isaga ayaa dhugta dhulka la dhaco oo isku qaraaca. Xataa Jabuuti haddaad wax ka tabanaysaan, idinkiibaa isku sii xoq waa ragaadki, idinkiibaa qodaxdii isku sii garaacaya oo isku sii fogeynaya. Wax alla waxaad u caayaysaan aad madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aflagaadaynaysaan anigu garan maayo. Madaxweynihiinni maaha, dalku dalkiinni maaha, xuduud lama lihidina, Soomaali ma tihidina oo Soomaalinimada ood ka xanaaqdaan. The reason why I don't know.
Carabtu waxay tidhaahdaa: "Man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdihi." Waxaan waxba kaa gelin haddaad gasho ood aflagaadayso, waxaana raalli ka ahayn baa kaaga imanaya. Consequence-ga Jabuuti idinka imanayaay way adkaanaysaa. Waxaa jirta oday baa islaantiisii dhirbaaxo kala tuuray, inan yaruu dhalayna way la joogay. Marka inankii yara awood kale ma lahayne, aabbihii xiniyaha intuu qabto hoos u jiiday. Odaygii baa ku qosoo yidhi: "Aabbo, aniga waxay maad yeelina, hooyada baad ku fogaysa." Caydan aad madaxweynaha Jabuuti iyo dowladda Jabuuti iyo dalka Jabuuti aad caayaysaan eed aflagaadaynaysaan, idinkaa isku sii fogaynayo. Cuqdadii baad isku sii fogaanaysaan. Xumaan aan dadka reer Jabuuti idinku jirin ayaa galaysa. Marka 24/7 aad dalkaa caydaan, sababa la soo aad u caydaanna annagu ma garanayno. Cid noo sheegi karta reason aad u caydaan dal aydaan waxba idinka dhaxayna ma garanayo. Awal Soomaali baad ku mashquulsanay afartiinna magaalo. Xamar baad wax ka sheegi jirteen, Garow wax ka sheegi jirteen, Laascaanood wax ka sheegi jirteen. Iminka xaalkiinni waa fogaaday, xuduuddu ka tallaabay caydiinni. Marka waxay idiin soo kordhinaysaa ma jirto caydan aad caayaysaan Jabuuti. Wax alla wax macnoo idiin samaynaysaana ma jirto. Waa cuqdad iyo xiqdi iyo xumaan iyo dadkood isku dirtaan. Waxaan sheegayaa waa reerkan reer Gabiley la yidhahdo wey waxaa sameeya. Maca daalika saasaa Jabuuti degantiin oo dhaqaalaha ugu fara badan Jabuuti ku haysataan ood nimca jaqaysaan. Marka nimcadii haddeed waxaan malaynayaa inaad afka iska qabateen, saasay ila muuqataa, maadaama cuqdada intaa leeg iyo xumaanta intaa leeg iyo xiqdiga iyo xaasidka iyo Jabuuti inay dunto aad jeceshihiin, Soomaalinimaeed waxaan lagu Soomaalina aad diideen. No reason, no point inaad nala sii joogtaan, inaad Gabiley iskaga noqotaan baan idiin rajaynaynaa. Waxaa kaloo rabaa kelmad qura inaan u sheego Professor Samatar. Professor Samatar hadalkiisii markaan aad u dhagaystay, waxaan dareensanahay weli inuu ku jiro jacaylka SNM. Jacaylkaa ayuu qabaa, laakiin uu duday. Wuxuu leeyahay Somaliland baan ku dhashay. Professor, Somaliland kuma dhashay, Soomaaliyaad ku dhalatay. Soomaaliya meesha la idhaahdo way halkaad ku dhalatay. Ilaantani wax jira maaha. Jacaylna uu kaa muuqdaa, in nin duday oo kale ayaa kaa muuqda. Dudmo in lagu soo celiyo ayaad rabtaa, laakiin SNM waxay ku haysataa xoolo meel ugu jira oo iyagu leeyihiin oo iyagu maamulaan oo iyagu ulul amri ka yihiin oo mulkiyadeeda leeyihiin ayay haysataa. Differencekiinu adiga iyo SNM waa kaas. Adu waxaa rabtaa inaad noqoto first classka, iyaguna second class bay ku arkayaan, professorow. Marka waad ku aqoontu waxay sheegaysaa long term policyga. Waxay sheegtaa ugu yaraan 10 sano, 20 sano waxay dhacayay sheegtaa aqoontu. Marka aqoontaadu waa inay kuu sheegtaa reerkani inayna ogolayn inaad la sinaato, inayna waxba kuu ogolayn. Haddaad dudo iyo haddaad ammaanto waa iskuumad iyaga, qabowna maaha, kulayl maaha. Waxay ku haystaan dadka hooseeya inaad tahay oo u nacamleeya inaad tahay iyay u haystaan. Marka inaad ka calool go'onda qurux badneed. Iminkana markaad tidhi anigu doorashadii ma galaayo, mid kale keeneen, mayba ku eriyeenba. Halkan aan ka dhegaysanaya waa lagu eriyey iminka adiga. Marka waxaa lagu qaatay inaad iskaga dayso ood iska ilowdo qabiil, inaad wax ku darsato ood aaminto. Marka horeba qalad baad samaysa. Meel dowladi ka jirto oo sharci ka jiro oo nidaam ku jiro ka jiro ayaa wax lagu darsadaa, laakiin qabiil haddaad wax ku darsatay, waka natiijadeedu waa kaas. Adiga second class bay ku haystaan, reerkaaga second class bay haystaan, xoolaha ay leeyihiin bay haystaan oo meel ugu jira oo siday doonaan u isticmaalaan. Odagii baana sheegaya dee, xalay mid baaba ka hadlayo saala. Marka waa inaad fahamtaa inaanay cid al ku ogolin inay jirin baan anigu rumaysanahay inaad arrinkaa fahamto. Welina inaad adigu rajo kasii qabto ayaa ii muuqata, laakiin halkaa, professorow, wax rajo oo kuu taallaay ma jirto. Soomaali waad isalaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Arrinkan la yaabay arrinkaasoo ah odaygii lahaa mulkiilaan ka ahay waqooyiga, odayga SNM ee lahaa mulkiilaha waqooyiga waa annaga, dadka kalena annaga xakunna, xoog baanu ku xakumaynaa, waana la kala adkaanaya. Odaygii baan u sheegayey. Iyaga reerkani ninkii waashaay dee siyaasi buu noqdaa. Ninku hadduu waasho oo isku darsamo uu khalkhalo, wuxuu noqdaa siyaasi oo wuxuu noqdaa ninka u hadla reerka ayuu noqdaa. Waa Faysal Cali Waraabe, waa Muuse Biixi, dadka waalan weeyaan. Ciise iyo Samaroona dadkii waalaa geed bay ku xidheen.
Dadkoonnii waala innagu geedaan ku xidhno, way waalan yihiin baan idhi. Iyagana dadkooda waalan waa shuyuukh, waa siyaasiyiin, waa aw bustaale, waa aw raamaale, waa aw sigaare, waa aw tusbaxle. Intaaba waan garanaya anugu, oo shuyuukh bay ku sheegi jireen, dad waalanna way ahaayeen. Marka dee dad waalan baa laynagu soo fasaxay, waxaanu yaalla garan mayna. Aad baa idin salaamaya.